Waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guul fiican baad gaadhay. Ilaahay sidaa aad dhallinyarta u baraarujinaysay aad u garab taagan tahay, adigana adiyo ubadkaagana Ilaahay ha idii garab taagnaado.
Markaasay ula faraxsantay, ula dareemtay ila macallimiinta wadanka maaragta, macallimiinta aan ka bixini waa dhagaxo, waxay iska dhigaan iyo madaxda iyo layma heli kara camal, waa atooro atooro iska dhigaan.
Been maaha.
Haa. Marka maamadaasi waxa weeye maamadii maamada reer SSC Khaatumo weeye. Maamada hala ogaado. Maxay tahay, Ilaahay waxaan ku leeyahay abaalkaaga meel kale ha kaa siiyo. Bilaash waad noogu shaqaysayo. Maxay tahay, wax kasta waad nala garab istaagto, waad nala halgantayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay iyadana baraarujintii aad deegaanka ku samaysay inay wax badan kaaga horgaleen, oo aan arkayey oo la yaabay iskuulkii maalinkii isagoo dunsan aad tagtay. Macnihii maxay ahayd yar ee xumaa oo aad su u dhalaalayo aad yaabaso iyo macnihii si qaabka laga soo saaray aad baan ugu faraxsanahay. Qaar badan oo deegaanka ka soo jeeda baa maalinkii midheeda lahaa, maxaa habarta ay ka doontay meesha oo may si hoose wax u sheegto, oo laakiin si kor markaad u sheegtay maama iskuulkii Tukaraqa waa aragnay noocu noqday, beforetiisi iyo aftertiisina midiyaday taallaa, labada jeer baa adoo ka hadlayo isgarab taagan. Dhallinyartaas farxadda ku dabaaldegayna waxaan leeyahay dee Ilaahay guul imtixaankaa si wanaagsan buu idigu soo dhammaaday. Ilaahay kuwii idigu guulaysto wala darajo fiican ka keena Ilaahay idiga dhalo, mustaqbal fiicanna waa idiin rajaynaya. Adduunku intii ugu yaraydee malaha waxaan u malaynayaa 1% adduunka kamayda arag. Waayo badan baa idiin dhiman, waayo badan. Hamoodinna in halkaa uun uu dadaalkii waxa weeye ku soo afgo'ay.
Doodimeerow, doodimeerow, cod ahaan ma ugu duubaayo? Ma bilaabaysaa?
Ma intii aan idhi?
Haa, fariintaadu at least taa gaadhee, ilaa iyadaa u hambalyeyntaa iyo systemkee.
Marka horeba qolkaagu in duubis ku socotay ahayd oo duubitaanku iskaga socdo oo hadhowna waxaaga aad kala jarjarato oo meelaha u geliso.
Wacalaykum salaam xaashiya, soo dhawow, ku soco, ku soco.
Waa ku soo celinay dee, haddaa ku soo celiyo waaba iga kala lumaysaa.
Maya, hambalye, hambalye, hambalyada waxbarashada halkaa ka bilow, saasayna kaaga kala lumaynin.
Oo maamada qarankaaba igala weeye, maxaa maamada hooyada reesi qaato maxaa igu diiday?
Dee maya, si aanay kaaga kala lumin baan ku idhe, ku soco. Marka ile maamada halkaasi kaaga soo gelaysaa oo iyadaabaa tusaalaha jooga eh, ku soco.
Marka koowaad horta waa u hambalyaynayaa maamada reer SSC, maama Farduus. Waxaan leeyahay deegaanka waxaad ugu soo shaqaysay, waad nala soo halgantay oo waxaad noogu shaqaysay bilaash oo waad maxaa tahay dhallinyartii baad dhiirigelisay. Wacyigelin ballaadhana deegaanka waa siisay iyo taageerista ciidamada oo aad safka hore intaba kaga jirtay. Iskuulkii Tukaraq ee aad soo duubtay muddada sidaa ahaa ee aan ummadduna hoos u eegine dhaadayn ee aad soo dhigtay beforetiisii iyo aftertiisii, anaa la yaabay xitaa sida loo hagaajiyey iyo samuuradaha loo soo galay iyo qaabka loo dhigay. Marka taana waa kaaga mahad celinaynaa. Dhallinyarta reer Khaatumana imtixaankii guul buu ugu soo dhammaaday. Laakiin waxaan idiin rajaynayaa inay imtixaankana noqotaan kuwo buundo sare ka keena mustaqbalkii, futurekii SSC na waa tihiin. Shaqada iminka aad qabateen dugsiga sare aad ka baxdeenna 1% adduunka kamayda arag. Waxbarashadu waa baaxad weynto. Waxaan leeyahay furaheedii maanta unbaa laydii dhiibay. Nin walba khaanadii uu isagu xiisaynayo unbuu ku furanayaa. Tacabkiinana waa la sugayaa. Waxaana idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo, sida aad u faraxdeen, sida aad maamulkiina u taageersantihiin oo aad calankiina iyo bahalkiina u muujiseen, si aad isu jeceshihiin, jacaylka dhexdiina ka muuqdana waa idigu hambalyaynayaa inuu sii waaro. Bulshada halkan wada deganena waa intaasay soo wada martay. Kuwii idiga horreeyey saasoo kale isku ahaayeen, kuwa soo socdaa saasoo kale isku ahaan doonaan, kuwii hore u wada deganaana ardaynimadaa iyo iskuulkii iyo malcaamadii unbay soo wadan. Waa ummaddaa walaalaha, midnimadiina iyo farxaddiinana waxaan idin rajaynayaa inay idiin sii waarto. Waana mahadsantihin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. War farxad la weeyaan runtii. Maxaa sida soo qoray? Codsi yaa imaan habeen dambe, fundraising in Hayes, everyone is welcome. Aad baa u mahadsan tahay, insha Allah. Maxamuudow soo dhawaada, Saynabey soo dhawow. Maanta waxaynu hambalyeynaynaa, waxay ku tusaysaa Wax aad leedahay, system aad leedahay, maamul aad leedahay, dhiigaagii iyo dheecaankaagii aad ku bixisay, ujeedadaadu ay ahayd waxa hantidaada markaad adiga gacantaada ku jirto, markaad og tahay sidaad ku keentay, waxay tahay waxaad dhaqaalaysanayso. Ardayda waxbarashada ka farxadda ka muuqata, imtixaankooda say ugu faraxsanaayeen markii ay bilaabayeen, welwel baa ka imtixaankuna welwelka uu iska leeyahay, farxaddu ugu soo dhammaaday. Ciidamadii xasilinta oo kula dabaaldegayay amniga iyo wanaagga uu ugu soo dhammaaday, gawaadhida korkeeda saaran yihiin, calankoodii babinayaan. Dhalinyaradii furinta shalay imtixaanadooda kusoo akhriyeysay, maanta iyaga oo raamihii iska jaray inay haddana furintoodii nin waliba leeyahay alxamdulilah waan dhammaystay, furintaan ku noqonayaa, oy dabaaldegayaan, nin waliba uu ku qoranayo magaciisa dhiirigeliyihii waxbarashadiisa, hadduu waalid yahay, hadduu macallin yahay, hadduu saaxiib yahay, hadduu ehel yahay. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax lagu faano. Hambalyaan idin leeyahay, guul baan idin rajaynayaa, horumar baan idin rajaynayaa, caafimaad baan idin rajaynayaa. Calankiinaas ood hadhsataan, midhihiisa gurataan, taariikhdiinood ku faantaan, akhridaan, reebtaan taariikhdiyada isqorta. Taariikhdii 60kii maanta fiidiyoyadeennii baynu fiirsanaynaa. Taariikhdu saasay isu hadhaa. Ma nihin dad taariikhda eega, ma nihin dad fatoosh iyo faanfaanka yaqaana. Waxaynu nahay dad daacada, Soomaali cidna nebcayn, deegaan necbayn, horumarka jecel, Soomaali u siman tahay. Saasay noqotay inaynu deegaanadeeni ilowno. Maanta Allah subxaana wa tacaala 100 sano kadib maanta inuu maamulkeena gacanteena geliyey, waxbarashadeena iyo sistamkeennii maamullo, diyaar u nahay inaynu maal gashanno, inaynu degno deegaanadeennii, inaynu iimaansanno, inaynu ku soo baxno, inaynan meel kale eegin, inaan isgarabsanno. Waa wax lagu faano oo lagu farxo. Marka hambalyaa idin leeyahay, guulaystaan idin leeyahay. Markasta niyadiina ku haya sidaad uga tegi lahaydeen legacy. Qof walowba qofka kaa dambeeya waxaad dhaxalaad ugu tegi lahayd awlaadda dhabarkaaga ku jirta, kuwaad maanta dhashay, madaxdii maantaa tahay, notii berrito. Marka ku socda insha Allah.
Ifraaxay, waxaan soo xasuustay maalintan dugsiga sare dhameeyey baan runtii baan maskaxdayda dib u celiyey. Dhalinyartaasna waxaan u rajaynayaa inay hal cashar oo aniga iga khaldamay oo aan noloshay dib u saxayn inay ayaguna maanta ku dhicin. Ninkii wax barta oo ama heer jaamacadeed gaadha ama waxbarashadiisa jaamacad tagow, iga dambeeyow, Yurub ha isku imaanin. Maanta dhalinyartii maalinkii aan iskuulka sare ka baxay ee aan jaamacada aaday, jaamacadda ila aaday, ee ayagu dalkii dib ugu noqdo, maanta kulli waa dadka madaxda SSC, waa kuwa liidhgaraynaya maxaa tahay taxaamada, waa kuwii macnihi maxaa tahay abaabulayay in imtixaanka lagu guuleysto waxbarashada Soomaaliya, waa kuwii lagu guuleysto, waa kuwa jaamacadaha dhiga. Annaguna Yurub baanu saa u dhex wareegaynaa, ku dhex dawaqna.
Xamaal damay qof Yurub yimi waa xamaal, wuu xamaalayaa.
Ha, oo 12 saacadood. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyartaasi in waxbarashadooda haddii Ilaahayba uu fursad waxbarasho oo jaamacadeed iyo heer jaamacadeed ay gaadhaan, dhalinyartaasi inay ku celin doonto dalkooda oo halkaana ay kaga magac iyo sharaf badan yihiin, kaga uga dhaqaale badan tahay, dadkoodana ay dhaxalka ay ku celiyaan iyo aqoonta ay ku celiyaan maalinta aakhiro iyo adduunba ay anfici doonto. Oo cilmiga markaad barato ee aad dadkaagana si dad badan ay kaasi faa'iidaan ka sokow, adiga waxa yar ee kaa soo gelaya waxaa ka badanta Ilaahay ee micnaha ajarka Ilaahay aad ka helayso iyo xasanaadka aad ka helayso. Sababtoo ah hal qof sida ay hooyadu u tahay, hooyada waxaa la dhahaa inta badan waxaa weeye waa bulsho wax baratay, waa hooyo kale aad baad markaa tihiin xagga cilmiga qofku inuu soo gudbiyo. Oo dee waad ogtihiin jahligana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadlayba. Marka waxaan rajaynayaa kuwa noqda inay deegaanka dib ugu celiyaan aqoontooda ay noqoto. Inta kale ee hadda ayagu jooga ee maamulka ku jira ee qaar ciidanka yihiinna, dowladdu si gaar ah bay idii eegeysaayo masabkiina iyo bahalkiina ragga furimaha ku jira. Marka saasaan idiin rajaynaya insha Allah inaad waanada qaadataan insha Allah, waana ka gudbaysaan. Marxalado badan baa noloshu idiin soo aadane, noqda kuwii si adag uga gudbo oo aanay marxaladaha noloshu saamayn.
Khayr badan, waa salaamaya. War soo qabsada mee.
Asxaabay, soo qabsada. Maama Fardoos baa khadka igula jirta, codkeedaan idiin furayaa. Marka maanta haa, hadday soo garaacday, waan idiin furayaa codka. So
Wax yar baan u hadlayaa, may maqashaa, qaali?
Sug wax yar, hay qaali, one second, markaan codkeeda furee.
Oh, okay.
Fardowsa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya marka hore. Marka labaadna qol baa ku jirnay TikToka ah loo hambaliyeynayay maanta imtixaanaadkeena idiin soo dhammaadeen. Guusha aad gaadheen, farxadda ardayda ka muuqata, ta kaa muuqata, aad tahay aasaasi foundationkii farxadda ardayda ka dambeeyey, adiga iyo tiimka aad isla shaqaynaysaan. Marka codkaaga waa la maqlayaa, ku soco.
Waa sidoo kale waan ku salaamaya dhammaan inta codkayga maqlayso dhan waan salaamayaa. Codkayga xoogaa xabeeba maanta dhan baan qaylinayay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta mahad Ilaahay baa iska leh. Qofka bini aadamka iska daciifka waxba ma ajiif garan karo haddaan Ilaahay subxaana watacaala wax kula qabanin. Ardaydeenana wixii farxad ka muuqatay haddaan kula hadlayo waxaan fadhinaa casuumada iyagaana casuumay caawa imtixaanka macalimiinta ilaalinaysay iyo tiimkii Xamar ka yimid oo imtixaanka waday iyo bay casumeen.
Maasha Allah.
Ardayda casumtay. Marka alxamdulilah, dee waa arkaysaa wixii naga muuqday. Anagu shishay iyadoo oo Soomaaliya oo dhan maanta laga dhameeyey imtixaanka, haddana waa mid afar laaban oo maanta aan yacnigii runtii la isku dayay inaanan guuleysan, la isku dayay in annaga iyo ardayda la iska kaayo hor keeno, la isku dayay marnaba oo la yidhi SSC Khaatumo maanta yacnigii imtixaankaas hadday galaan oo guul ku galaan dee cid qaban kari mayso. Marka alxamdulilah, wax kasta horta Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Idinkana hambaliyadiina iyo farxaddaad nala faraxsan tihiin dee waan idinka mahad celinaynaa. Encouragement bay dadka u tahay. Ardaydeena runtii maanta waxa wacdaro aan caadi ahayn bay meel walba ka dhigeen, yacnigiisay u farxeen iyo iyagiyo khaladadii iyo waxyaalihiina lagu soo dhex tuuray, magaranaysaa, ka qoomameeyey, dib wax ka ogaaday. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, maanta guul arday SSC isagoon waxba qishin, dhibaata dhicin, inuu imtixaankii guulaystay ayaa caawa dhammaanteen oo dhan guul ah. Marka waxaa maanta naga muuqday yacnigii waxa weeyaan annakii calooshayada sogeyn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ahay.
Dhexda marayo bantaan quusay caadi dafka.
Aad. Asxaabta, Firdowsa ayaa khadka ku jirta, saa maqlaysaa.
Ma la hadli karaa? Ma la hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Ku soco.